Waa kuma wasiirka mootobajaajka raaca ee dowladda ka tirsan? Daawade, waa macquul inaad la yaabto ereyga wasiirka mootobajaajka raaca ee Muqdisho ku nool, balse maamaha Soomaali ayaa waxay leedahay: rag iska riix iyo rabbi kacabsi meel islama galaan. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, ayaa cabsida Alle iyo ilaalinta hantida qaranka darteed dhaqaalihiisa u huray dadka saboolka ah, isagoo har iyo habeen u soo jeeda caawinaadda dadka itaal ahaana liita. Wasiir Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa filosofi abuuray ereyada ay ka mid yihiin: noqo faynuus, ka soo bax gurigaaga, la mid noqo sida qowsaar lo' jir ah, badbaadi nolosha noolaha. Fariintaas ayuu had iyo jeera ku gubaabiyaa madaxda asaagiisa ah ee ku howlan siyaasadda waxqabadka bulshada. Wasiir Injineer Saalax isagoo saaran mootobajaaj ayaa dhowr jeer lagu hakiyey waddooyinka qaar ee Muqdisho, iyadoona loo diiday isticmaalka waddooyin uu marayay. Cajiib, 2 sano oo uu ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, waxa uu dalacsiin iyo shaqaalaysiin isugu daray boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo aysan dhammaantood isku heeb ahayn. Wasiirkan halyeyga ayaa saaxiib la ah dulqaad iyo damqasho bani aadanimo oo uu u sameeyo bulshadiisa. Bal eeg shakhsigan aan isla weynida ku jirin, iyadoo madaxda qaar ay adag tahay la dhaqanka shacabkooda, balse Wasiir Saalax ayaa waddo cusub u furay waayaha dalkeena. Laga soo bilaabo sannadihii 90-meeyadii ilaa maanta, marnaba dalka dibadjoog kama uusan noqon. Waxa uu waxbarid iyo samafal u sameynayay dal dadkiisa aqoon-yahanka ah ay ka haajireen. Injineer Saalax waxa uu ahaa aqoon-yahanadii farakutiriska ahaa ee dalka ku haray, waana siyaasiga keliya ee fahmi karaa cabashada dadweynaha. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan hadda waa guddoomiyaha xisbiga Tiir. Bal ka waran haddii uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ra'yigaaga noogu reeb qaybta hoose ee commentiga, adiga oo cabiraya dareenkaaga sida uu noqon lahaa. Waa saaxiibkiin Xasan Toobo idin leh: Wasiir Injineer Saalax, dalku waa dalkaaga, dadku waa dadkaaga, wax u qaba iskaaga, yar iyo weynna isxilqaama.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka Collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho.
Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.